Guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo muddo dheer ku howlanaa mucaawinada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ka soo hayaamay gobolada bariga Somaliland ayaa waxay maanta mar kale deeqo kala duwan gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ka soo hayaamay gobolada bariga Somaliland, islamarkaana waqti xaadirkan ku sugan degmada Dila iyo hareeraheega, kuwaasi oo mar walba u helan sidii ay mucaawinooyin kala duwan u gaadhsiin lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kasoo hayaamay gobolada bariga Somaliland. Waxaana marba marka ka dambaysa isa soo taraysa dad tiro badan oo kasoo hayaamay gobolada bariga Somaliland, islamarkaana soo gaadhaya degmada Dila iyo hareeraheega, kuwaasi oo dhammaantoodba ay guddiga abaaruhu ugu baaqeen in la wada gaadhsiin doono cunno, cabitaano iyo sidoo kale hu ay isticmaalaan dadkaasi. Waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey cunooyinka ay bixinayaan iyo sidoo kale hugu inta uu dhan yahay iyo inta qoysa ugu talagaleen. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Arkaysaan, waa meeshii labaadeen maanta wax ku qaybinno haddaan tahay guddida taakuleynta abaaraha gobolka Awdal. Waxaan u sheegaynaa reer Awdal, itixaan bay nagu socda, waa itixaan, wax kale maaha. Itixaanka ayaynaa ku dhicin baan leenahay. Ilaahay ha ka cabsanno, itixaanka ayaynaa ku dhicine waxaan la baxno oo Ilaahay ka cabsanno. Dawladda waxaan leeyahay iyo magaranaysaa iyo guddida qaranka, dadkii gobolkan Awdal soo galay, dawladduna waxay u haysataa inay Awdal waxu yaallaan, guddida qarankuna hadday u haysateen waxu yaallaan, waxba uma yaallaan. Dibad haddii taakuleen laga bixiyana, halkay abaartu ku dhacday baa yaa lagu shubaa.
Ku wareejinaynaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Dila ee gaadhigan oo ay saaran yihiin 100 buste, 50 timirah iyo inta kale oo ah dharkii ururiskii ama bacadlaha laga soo ururiyey ama dadweynuhu soo ururiyeen Hargeysa.
Waxaan halkan guddiga abaaraha ee heer gobol kala wareegay baabuur dhaynaa oo ay alaabo kala duwan isku jiraan, bustayaal, gundaado huudhaydha.
Gobolka lagu soo qaxay ay tahay, ha fadhiga ha laga kacaan leenahay. Ilaahay ha laga boqo, fadhiga ha laga kaco. Dadka maanta waxa ugu daran raashin baa ugu daran, sahaydii baa ka go'day, hadduu roobdaana waxay ku hayaamaan ma haystaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal. Qaar ka mid ah dadkii la gaadhsiiyey mucaawinooyinkaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, abaari way naga taakuleen, xoolo waynala kor bay noola qaadeen, biyihii way noo shubeen, daaqii wayna siiyeen, annaga raashin way noo keeneen, bustayaashii iyo bacii wayna siiyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaanu nahay gobolkan Togdheer. Dhulka abaar baa ka dhacday dee. Xooli markii ay gaaja ku dhacday ee waxay cunaan waayeen ee gaajadaasi ragtay ee dhowr bilood qaadatay ay nafaqadii goosteen. Bulshada baaq waxaanu daraynaa wixii naloo kari karayaba, waxaanu huwanno iyo waxaanu cunno iyo waxaanu cabno biyo ah intaba nalala soo gaadhayo dawaba.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.